Wararkii ugu dambeeyey, taliska militariga Soomaaliya ayaa qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo dhabarka looga jebiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Waxaa la filayaa in dhowaan ay gaaraan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa ciidanka NISA. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ayaan rabaa inaan farta kaa saaro, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaaga aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedka Jubbaland, waxay sheegayaan in taliska militariga Soomaaliya uu kaamilay soo ururinta wax ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo si toos ugu soo biiraya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan shan degmo oo ka tirsan gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta diiwaangelinta, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa soo ururinta maleeshiyaad qaab qabaa'il ugu abaabulnaa gudaha gobolka Gedo, qayb ka tirsan ciidankii Jubbaland ee looga adkaaday degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow dhow, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in si iskooda ay ugu soo biireen militariga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in tiradooda ay gaartay 2000 oo askari, waxaana dhammaantood ay mareen qaybta diiwaangelinta casriga ah ee payroll-ka, iyagoo si toosa kaga mid noqonaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday xoguhu tilmaamayaan, ma jiraan ilaa iyo haatan ciidamo rasmiya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay gobolka Gedo, laakiin waxay ku guulaysteen in dhammaanba ciidamadii Axmed Madoobe ee dagaalka looga adkaaday intooda badan iyo sidoo kale ciidamadii maleeshiyaadka qabaa'ilka mataliya ee gobolka Gedo ku sugnaa dhammaantood ay ku soo biiraan dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqadan adag waxaa qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA oo dhalashahaan ka soo jeeda gobolka Gedo, waxayna tani dhabarjab ku tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ugu dambeyn ku jabay gebi ahaanba gobolka Gedo. Dhinaca kale, weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxay ka soconayaan duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in heshiis rasmiya laga gaaray in dhammaanba ciidankii Axmed Madoobe ee dhowaan laga qabsaday deegaanka Tuulo Amiin ay si toos ugu soo biiraan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan. Odayaasha dhaqanka reer Gedo, si gaara degmada Beled Xaawo, ayaa ku guulaystay in dhammaanba la dhammaystiro heshiisyada ku aadan in saraakiisha Jubbaland iyo ciidamadii laga qabsaday deegaanka Tuulo Amiin ee degmada Beled Xaawo duleedkeeda dhacda in dhammaantood ay si toos uga mid noqdaan ciidanka NISA ee gobolka Gedo ee waqti xaadirkan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in ciidamadaasi ay soo gaaraan gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana magaalada laga dareemayaa oo diyaargarow ku saabsan ciidankaasi iyo soo dhoweyntooda. Cabdirashiid Janan ayaa gebi ahaanba waxa uu Axmed Madoobe ka dhigay mid aan tabar badan ku lahayn gobolka Gedo, waxaana waqti xaadirkan ciidanka Axmed Madoobe Gedo ay kaga sugan yihiin gudaha degmada Garbaharey oo waqti xaadirkan si weyn amnigeeda loo adkeeyey, iyadoo dhowaan halkaasi la filayo inay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NISA iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu yahay kama dambaysta in la dhiso dowlad goboleed cusub oo Jubbaland ay yeelato, kaasi oo ka madax bannaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo waqti xaadirkan Axmed Madoobe xaaladdu ay ku xun tahay magaalada Kismaayo ayuu ku sugan yahay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in Axmed uu ka fekeraya tallaabooyin dheeriya oo uu ka qaado ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Laakiin Axmed waqti xaadirkan wax badan gacantiisa kuma jiraan, iyadoo oo gobolka Gedo intiisa badan ay la wareegeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu ku guulaystay in dhammaanba odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ee gobolka Gedo uu niyad ahaan hantiyo. Tani waxay soo dedejisay, aan iraahday, in Jubbaland si weyn looga naxo gudaha gobolka Gedo oo waqti xaadirkan wax saameyna oo sidaas u weyn aysan ku lahayn. Waynu arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona.